Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi iyo wiilkiisa oo degaya xerada Gooja Cadde, dagaalkana halkaasi ka hogaaminaya, iyo SSC oo diyaarinaysa qorshe arrintaasi looga hortegayo. Mucaaradka Siciid Deni oo war xasaasi ah soo saaray, eedeyn culusna u jeediyey. Taliyaha militariga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Baraawa ku sugan oo xog xasaasi ah ka soo saaray khilaafka halkaasi ka taagan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Walaweyn oo shirqool lagu dilay xilli uu ka soo baxay magaalada Muqdisho, deegaankiisana uu ku sii jeeday. Iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo Barre Hiiraale oo ciidan culus wata oo ku wajahan Bu'aale si ay uga xoreeyaan Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa ay ku soo wajahan yihiin xerada Gooja Cadde oo fadhiisin ay ka dhigan doonaan, dagaalkana ay ka hogaamin doonaan, kadib markii Somaliland ay ka dhaga adeegtay in ciidamadeeda halkaasi ay kala baxdo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku adkaysanayo in dagaal uu la galo SSC uuna dib ula wareego magaalada Laascaanood, islamarkaana wuxuu tilmaamay wax allaale iyo wixii qiimaah oo uga baxaya dagaalkaasi, xitaa isaga haddii uu ku geeriyoonayo diyaar uu u yahay, laakiin Hargeysa uusan kusii sugnaan karin oo ay tahay dagaalka inuu hogaamiyo. Xerada Gooja Cadde oo kaabiga ay ku hayaan ciidamada SSC ayuu tilmaamay in macquul aysan ahayn in la is eegto, Somalilandna 5 bilood gacanteeda ay kasii maqnaato magaalada Laascaanood oo canshuuro fara badan ay ka heli jirtay. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn u hadalhaya dadka sida weyn uga agdhow Muuse Biixi oo u arka Muuse in khatartii ugu xoogganeed gacanta uu la geliyo marka la eego dagaalka magaalada Laascaanood. Waraysi uu bixiyey dhowaan xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayuu ku sheegay in tiro xildhibaanaah iyo mas-uuliyiin culculus ay dhowaan gaari doonaan magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, halkaasna dagaalka laga hogaamin doono. Mas-uuliyiintaas oo uu ka xusay Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa dil toogashan ah ku xukuman, iyadoo uu qariyey in madaxweynaha halkaasi uu tegi doono. Laakiin Muuse ayaa ku adkaysanaya Gooja Cadde in isaga aysan huraynin, wiilkiisana uu kaashan doono si khibraddiisa dagaal halkaasi uu uga hogaamiyo dib u qabsashadooda ay ku doonayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Warar kale oo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi in uu qorsheynayo inuu goobjoog u noqdo dagaalka ugu dambeeya ee Somaliland ay kula wareegi karto magaalada Laascaanood ama toos loogu jebin karo oo ay dib uga soo guranayaan ilaa iyo Oogna ay istaagi doonaan. Reer SSC oo qorshahan si dhow ula socday ayaa diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn ka sameeyey furmaha dagaalka, waxayna doonayaan in ay ku qaadaan dagaal dhowr jiho ah haddii Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaro xerada Gooja Cadde, duqaymana ay la dhacaan xeradaasi. Haddaba xaaladda ayaa weli u muuqata inay tahay midi midi ku taag, iyadoona dhinacyadan cid tanaasulaysahi aysan jirin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday shacabka tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 ee ruux ee xilligan ku sugan duleetyada, islamarkaana daruufo adag wajahayay 5-tii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif dhowaan markii uu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaannimada iyo xubinnimadii xisbiga Waddani uu sheeca ka qaaday in haddii Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay weerar soo qaadaan, reer SSC wax ka dhul yaalaahi aysan jirin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo taasi jawaab u ah oo ay iska difaaci doonaan. SSC ayaa waxay ku goodinaysaa in dagaalka haddii ay mar kale soo qaadaan ciidamada Somaliland laysku riiqmi doono oo wixii halkaasi ka dhacaahi iyagu aysan wax mas-uuliyad ah ku lahayn. Beesha caalamka iyo weliba waxgaradka gudaha ayaa waxa ay ku fashilmeen in la joojiyo dagaalkan, miiska wadahadalkana dhinacyadan la isugu keeno. Somaliland ayaa ku xirtay in wadahadal ay la gasho SSC in ciidamada Puntland iyo kuwo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ay ku tilmaameen oo halkaasi ka Dagaalamaya inay ka baxaan, islamarkaana wadahadalka markaasi kadib la isugu imaan karo oo dagaalka uu u dhexeeyo reer Somaliland, laakiin Puntland iyo Al-Shabaab aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale waxaa Somaliland haddii sidaasi ay ku doodayso, SSC na ay ku doodayaan in ciidamada Somaliland marka hore laga saaro SSC oo la geeyo Oog, kadibna wixii wadahadal ah ay diyaar u yihiin, inta ka horeysana wax wadahadal la yidhaahdo oo ay diyaar u yihiin aysan jirin. Reer SSC ayaana ku goodiyey inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku muujinayaan difaacidda dhulkooda, iyadoona haddaba magaalada looga diyaar garoobayo xuska toddobaadka xorriyadda. Calanka maamul goboleedyada dalka, kan Khaatumo iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka babanaya meelo badan oo ka mid ah Laascaanood, haba ugu horeyso xarunta degmada oo fariisin u ahayd Mahad Cambaashe 15kii sano aynu kasoo gudubnayna uu ka taagnaa calanka Somaliland.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Siyaasiyiinta Puntland ayaa war xasaasi ah ka soo saaray damaca uu wado Saciid Deni. Madasha siyaasadda Puntland ayaa soo saartay bayaan ay uga digayso muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la sheegay in uu qorsheynayo in uu marsiiyo baarlamaanka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: madashu waxa ay uga digaysaa baarlamaanka Puntland in la sameeyo wax ka beddel dastuur oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho, kaas oo keeni kara dhaawac dowladnimo, qalalaase amni iyo hubanti la'aan mustaqbalka Puntland. Waxay sheegeen inay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, waxayna fariin u direen baarlamaanka Puntland iyagoo ugu baaqay kalfadhigan in lagu maareeyo taxadar iyo mas-uuliyad dheeraad ah si looga badbaado qorshaha Siciid Deni uu ku burburin karo Puntland. Madashu waxa ay guddoonkooda iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland xusuusinaysaa waajibaadkooda dastuuriga iyo xaaladaha xasaasiga ah ee uu ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland inuu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah si aysan uga dhicin dabinka madaxweyne Deni uu ku doonayo in baarlamaanka loo adeegsado muddo kororsi iyo dastuur furid aan sharciga waafaqsanayn, xilli ay gabaabsi tahay muddada dastuuriga ee xilhaynta golayaasha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Sidoo kale madashu waxay bayaanka ku caddaysay in marar badan ay cod dheer ku sheegeen damaca madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu yahay xukun maroorsi aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dowladnimada Puntland. Qorshaha Siciid Deni waa arrin khatar ku ah xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, ayaa sidoo kale lagu yiri. Madasha ayaa baarlamaanka ka codsatay in danaha xukuumadda Dani aysan ka hormarin danta guud ee shacabka reer Puntland. Xiisadan ayaa kasii daraysa iyadoo mucaaradka ay ciidamo badan keeneen Garowe iyo agagaarkeeda, waxayna doonayaan inay ku weeraraan mas-uuliyiinta baarlamaanka haddii ay isku dayaan in ay meelmariyaan qorshahaasi. Waxaana la aaminsan yahay in xilligan ay tahay xilligii ugu xasaasiyadsaneed ee siyaasadda Puntland meel xun ay taagan tahay, inkastoo Dani uu ku adkaysanayo sida sharciga uu qabo inuu isagu raaci doono dastuurkana wax kabedel lagu samayn doono. Barre Aadan Shire Barre Hiiraale iyo ciidan culus oo uu wato Ayaa waxay gudaha u galeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo lagu waramayo inay kusii jeedaan Bu'aale oo ay doonayaan inay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, soona hogaamiyey maamulkii isbahaysiga dooxada Jubba ee ka talin jiray Kismaayo, ayaa kusoo wajahan gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in xuduudda labada dal ee dariska la ah Soomaaliya midkood uu kasoo gudbay. Barre Hiiraale ayaa ka gudbay xadka labadan dal isagoo wata ciidan aad u tiro badan, islamarkaana waxa uu doonayaa in Jubbaland weji cusub uu u yeelo oo la xoreeyo magaalada Bu'aale ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland, balse maamulkan uusan ku shaqaynin in ka badan 10 sano. Waxaana Barre Hiiraale aad uu uga caraysan yahay waxa ka socda gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe dhibaato ay aaminsan yihiin inay ku hayaan dadkooda. Xiisadda gobolka Gedo oo meeshii ugu xumeyd gaartay ayaa sababtay in la weeraro guriga ugaaska beesha Sade, waxaana habeeno ka hor weerar ku qaaday kooxo ka caraysan ugaaska iyo halka uu ka taagan yahay siyaasadda, iyadoo lagu eedeeyey weerarkaas inay soo abaabuleen dowladda Soomaaliya iyo dad taageersan. Korneel Barre Hiiraale ayaa waxa uu qorsheynayaa in ciidamada tirada badan marka uu sii wato uu tago Bu'aale, halkaasna lagu doorto madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Beesha Marayxaan ayaa aad u danaynaysa in iyaga dhankooda uu ka yimaado madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Madoobena in wakhtigiisa uu dhammaaday ayay sheegayaan. Taliyaha hoggaanka ciidamada militariga ah ee ku sugan degmada Baraawe ee dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku baxay, sida uu ku bilowday dagaalka. Sarkaalkan oo ah taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xoragay, waxayna reer Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inay iyagu bilaabeen dagaalka. Hase yeeshee korneelka ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo sheegay in taliska uu ka maqnaa markii dagaalka uu bilowday, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey cidda dagaalka soo qaaday. Wuxuu sheegay in dagaalka dhan uu ka bilowday gabar ay qaad ka qaateen ciidanka Koonfur Galbeed, kadibna ay lacagtii qaadka sii diideen, taasi oo sababtay in ciidanku ay murmaan. Muran kadib korneelka wuxuu sheegay in ciidanka ilaaliya madaxtooyada Baraawe ee Koonfur Galbeed ay dagaal ku soo qaadeen militariga, islamarkaana ay ka dileen saddex sarkaal oo ah sarkaal xigeen, hal askari iyo sarkaal kale oo culus, islamarkaana dhaawacyo ay jiraan. Taliye Xarogay oo waraysigan siiyey Universal TV ayaa sheegay markii dagaalkaas uu bilowday inuu ka maqnaa xaafadiisa, islamarkaana uu ka war helay rasaasta bilaabatay, markaas kadibna uu soo gaaray goobta. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkaas uu joojiyey keligiis kadib markii uu ciidanka ku amray in wax xabadda aysan ridin xitaa haddii lagu soo rido. Sida uu sheegay, keligay ayaan dhexda istaagay, muddo saacada ah ayaan ku howlanaa in dagaalkaas aan joojiyo. Ugu dambeyntii waan ku guulaystay. Habeenkii 1 saac ciidankayga waxaan ku amray in xabad dambe aysan ridin, balse ciidanka Koonfur Galbeed muddo ayay dhankooda keliya xabadda kasoo dhacaysay, ayuu yidhi. Sarkaalkan ayaa sheegay in muddadii uu ku jiray joojinta dagaalka ay taleefanada ka qaban waayeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Koonfur Galbeed, balse ugu dambeyntii uu keligiis ku guulaystay in dagaalka uu hakiyo. Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa waxay walaalo yihiin taliyihii 10aad ee 10 sano ka hor Baraawe ka xoreeyey Al-Shabaab, Allah u naxariistay Jenaraal Goobaale, oo 2016kii lagu dilay qarax ismiidaamina. Waxaana dadka reer Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiin ciidamadan inaysan ahayn ciidamo dowladeed ee ay yihiin ciidamo ay u soo abaabushay dowladda Soomaaliya markii horeba habbeeleed oo wax ay soo kordhin karaani aysan jirin. Islamarkaana waxaa muuqanaysa ciidamadan reer Koonfur Galbeed inay ugu baaqayaan inay isaga baxaan dhulkan, halka iyaguna ay leeyihiin innaga ayaa xureynay Baraawe, wax ayaana ku leenahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.